Mashruucan oo ka kooban laba qaybood waxaa qayb ka mid ah maalgelinaya Bangiga Adduunka oo kaashanaya dowladda Puntland, halka hal waddo oo halkan oo la dhagax dhigayna ay fulinayso dowladda Puntland. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo halkan ka hadlay waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii loola xisaabtami lahaa fuliyayaasha mashruucan oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo TTN loo soo gaabiyo.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo inaad maanta nagala soo qayb geshid dhagaxdhigga mashaariicda isbarkan ee ah waddada NECSOM oo ah waddo ay maalgelisay dowladda Puntland, madaxweynuhu uu maaragtay amray, waddadaas oo ah 1650 mitir iyo waddooyin dhan 6300 oo mitir oo uu maalgeliyey mashruuca Bangiga Adduunka ee SURP. Waxaa ku jira waddada Soddonka oo laba seed ah oo 2 kilomitir iyo 200 oo mitir lagu kordhinayo, waddada Tawfiiq oo 1 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo 200 iyaduna ah, iyo waddada Inji oo 600 oo mitir ah, iyo waddada Saddex Xidigood ama extensionka waddada Wadajir oo ah 1300 oo mitir. Madaxweyne, maanta waxaan rabnaa in waddooyinka la dhagax dhigo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in waddooyinkan lagu gebagabeeyo sanadkan inta ka dhiman. Waxaana ka dambayn doona packagekana waa packagekii koowaad. Package labaad ayaa jiri doona oo ka kooban buundada isbitaalka iyo waddada Gambool oo marta iskuullada iyo jaamacadaha iyo halkaa ka dhici doonta, UN-kana kaga dhici doonta, jaamacadda East Africa kaga dhici doonta laamiga weyn.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhagax dhigay mashaariicdan waxa uu ku booriyey dowladda hoose inay joogtayso dayactirka waddooyinka, islamarkaana shirkadaha lagula xisaabtamo sidii loo dhisi lahaa waddooyin muddo dheer dalka anfaca.
Runtii farxad ayay noo tahay in maanta laba mashruuc oo midna dowladda Puntland ay maalgelinayso, midna dowladda Puntland oo la kaashanaysa deeqbixiyaasha World Bank uu maalgelinayo. Labadaba runtii waa dadaal dowladda Puntland ay qabatay. Mashaariicda kale ruuxaddooda haddaan siday tahay looga shaqayn oo waxyaabihii la iska rabay aan la buuxin, sidaan ognahay magaalooyinkan aan ka faa'iidaysan. Marka naftirkeeda waxaan uga mahad celinayaa dowladda mas'uuliyiinteedii labada heer, heer degmo iyo heer dowlad dhexe, sida wanaagsan ay uga shaqeeyaan. Waxaana rajaynayaa mashaariicdan sida looga soo shaqeeyey inay u fulaan oo xisaabtanka mashruuca fulidiisu, in waddo la dhiso mararka qaarkood waa lagu guulaystaa, laakiin in waddo sidii loogu heshiiyey u fusha oo hadhow dhibaato la timaado oo burburta ayaa soo badbadatay. Marka waxaan rajaynayaa standardkii lagu heshiiyey in uu u fulo, maintenanceka iyo dayactirkuna uu joogto noqdo. Gacan ku hayntu waa muhiim. Waddooyin badan oo hadda sidaasoo kale loo dhisay oo waxaa jira u baahan mar labaad in la dhiso. Marka guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada howlaha, wasiirka howlaha guud gaar ahaan, iyo maayarka iyo golihiisa degaanka dhammaan, waxaan ka rajaynayaa shaqadaas inay siday tahay in loo qaban doono haddii Ilaahay. Marka runtii waa magaaladan oo kobcaysa oo runtii xarun u ah Puntland, magaala madaxdii Puntland ah, oo aan rajaynayno magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan oo ugu ballaaran ee Soomaaliya inay ka mid noqon doonto. Waxay u baahan tahay in aada loogu fara adeego habraacyada mashaariicaha loo fulinayo si ay u noqdaan kuwa dhaxalgala oo muddo sii jira. Intii ka soo shaqaysa uga mahad celinayaa, inta kusii howlanaan doontana waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo shaqadaas ay wadaan. Dabcan inta la xisaabtami doontana waxaan rabaa si joogta ah inay ula socoto mashruuca fulidiisa.
Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.